Gobolka Virginia ee duleedka magaaladan Washington waxaa isagana goobtiisa ganacsiga ku dhex xusay maalinta xorriyadda Iimaan Maxamed Cusmaan oo ka mid ahaa dadkii usoo taagnaa habeenkii xorriyadda iyo calansaarka ee sanadkii 1960-kii. Sahre Cabdi Axmed ayuuna ugu waramay qadka telefoonka isaga oo jooga gobolka Virginia.
Goobtay ganacsiga waxaan u dabaaldegay maanta oo wiilkay uu leeyahay, aniga waa iska imaadaale marmar ninkaasaa leh, laakiin waxaan kuu sheegaa waxaan u dabaaldegay waxaa ii kasoo arkin 1da Luuli shalay las ahay. Aniga waxaan soo gaaray kow calanka saarmale 54-tii, 1954 oo calan Soomaali soo baxay gabadheyda daakhiliyada. Maxaan sameeyaa? Geel waa qali lahay, waxaan suubi lahay, maxaa lidaa bandhig weyn maanta oo kale haddaan awood leeyahay Soomaaliya hala soo baxan dhihi lahay maanta maalintayna waayo Soomaaliyey aan dhihi lahay haye.
Marka habeenkii calanka la saarayay waa joogtay?
Habeenkii calanka oo saaray oo luli waa joogisay, ika horeeyaan kuu sheegaya.
Waa tahay.
Daakhiliyada waxaan kuu sheegaa 54-tii anoo nin weyn meeshaasaa noolgeeyey calanka lasoo saaray, calanka Soomaaliya isaadii Muqdisho kaas Itaaliya dhinaciisa. Marka hadda waa kasoo baxnay meesha waa heesa yaala lagu alifay oo Soomaali, Carab iyo Talyaani ah.
Waa gartay. Heesihii Talyaaniga iyo Carabta iyo af Soomaaliga ahaa mid kamida bal haddaad Soomaaliga ku horeyso ma nala wadaagi kartaa?
Haa, kan Soomaaliga ugu horeysa wuxuu kamid yahay calankan cirka oo eg calaamadiis, calankan cirka oo eg calaamadiis, ilaahow ceymi cadowka ceymi, cawin caraadan ciza u yeel calankayna. Ilamaadna wabishabeel iyo Jubbo iyo intii ka wax cabto wada jirkii Soomaaliya aday kugu wacad mareen, waqti walbaad wacan kartaa wiilashii wadanka.
Waa tahay, waa erayo aad iyo aad u qurux badan. Marka bal waxaad iga warantaa dareenkaaga maanta in aad qol yar oo wiilkaaga ganacsi uu ku leeyahay Soomaali yar ay isugu imaada inaad calanka inta dhigtay aad halkaasi ka dhexaysayso od ka xuseyso, dareen nooceeya ku leeday iyo sidii?
Wallahi keera weyn. Habeenkii 60-kii 6 saac intaan la gaarin marno banaankaasaan dhoobnan anigoo badan xaafadayn Sheekh Suufi Wadhiigley magadhe xaafada Wadhiigley. Markii 6 saac la gaari calanka hadda waaye, markaasaan feesta bilawnay dheel iyo farax iyo waxaa subxigeen waa kaas hadda waaye waa kii Aadan Cabdulle Cusmaan, Ilaahay naxariis janna Allah ha siiye, oo madaxweynaha kow uu noqday.
Waa
gartay oo viila Soomaali lasoo dejiyey Aadan.
Waa gartay. Bal marka waxaad iga warantaa dareenkaaga isbarbardhig markaad samayso xilligaas iyo xilligan, maxaa kuu soo baxayo adiga?
Xilligaas aa Soomaali jirta gabadhayda, markaas Soomaali waa jirta oo run ah, ragga iyo habeenkaba habeenkaa buula xoog badnayn waktigaas. Talyaani markaas maasha Allah, Talyaani weli waa la riixay mogta, waa la foorjinay, marka ma ogolen asiga bixida. Isagana waxaasa macalinka inuu bixiyey Somalia dolce patria mia, Somalia terra del mio cuore, Somalia sempre tutta sia. Ala kaleeto waa hilmaami, raalli
Waa tahay. Maxaa laga wada marka ereyadaasi Talyaaniga heeskaasi loogu qaaday calanka?
Calanka markaas waxa waaye daakhiliyada waay kan haddaan ku qaado maahan kuwi hadda xornimada maahan ya.
Waa gartay.
Cabdullahi Ciise Maxamuud bare ministerka isdhaqanay waay, yani Cabdulla Cusmaan maxaase madaxweynaha baarlamaanka.
Marka ereyadaas maxaa laga wada micnaha?
Amaan hadda Talyaani ma xasuusta bari, Carabiga xataa si fiican ma xasuusta wallahi. Soomaaliya.
Waa gartay.
افتح يا صوماليا عالمنا فخرنا وطننا عزنا صوماليا صوماليا أمنا تفتح يا صوماليا.
Waaye
laakiin afar afar biro waayahay.
Waa gartay. Marka xusuustaadi ayaad intii yareedoo dib kugu jirta aad nala wadaagaysaa, waa garan karaa. Bal marka waxaad iiga warantaa dadkii markaas joogay ee soomaalinimada raadinaya ee habeenkaas kuu muuqday iyo kuwa hadda joogo haddaad isbarbar dhigto maxaad ku kala sifeyn lahayd?
Ana Aniga ilaahaa sifay karaa, aniga kuwaas iyo kuwan ma lisbarbar dhigi kara gabadheyda aan kuu sheegay.
Ha. Sabab?
Aniga waxaan soo arkay Soomaaliya oo la dhahaayo maaragtay Soomaaliya hada waayo, jareer male, jaleec male, makasti aan soo gaaray leegada waxaas oo la dhaheen kana waa ugaas, kana waa addoon, waa inaad ilowdiin. Haddana waxaan arkoo haynaa gabadheydii makasay heer hebel waaye, reer markii hore waxaa lagu lahaa halaan nahay Soomaaliya istiqlaalka markaa loo ordaayo fiiri.
Waa markii markaas la raadinayay xornimada miya?
Xornimada haa. Kabacdina waa kaas waxaa soo baxay calansaarmadii, waxaa soo baxay xornimadii la qaatay.
Xornimadii la qaatay tartiib tartiib waa la bilaabay 120-kii, maxaa la yidhaha, oo dibutaato.
Oo xildhibaanadii ugu horreysay.
boqol iyo labaatankii haa, ugu horeeyey iyagii ma bilaaben. Wallahi ma ogey gabadhay, dambigood ma qaadi karin aniga, dawlad ma soo dhaqan, xarqaan len tolaa ila alaana iyo maanta.
Waa gartay. Marka laakiin markaasoo calanka iyo xorriyaddii la raadinayay ood cunug yar aheed oo iskuul aad dhiganaysay iyo maanta ood weli ilmahaaga iyo ilmahay sii dhaleen iyo kuway sii dhaleen aad la joogto.
Iyo ilmihiisii dhaleen aan u jeeda, aan ku dhex jira, aan xasuus ku soo haya maamine.
Waa gartay. Marka noloshaasi inaad soo martay heerarka kala duwan oo Soomaaliya oo xataa siyaasaddeeda hadba dhinac ay tahay, sideed ugu faraxsan tahay?
Wallahi calankaan ku faraxsanahay oo weyn, haddana waxaan ugu faraxsanahay ilaahigii muqallib quluub wasaas markii horena ay ahaayeen, haddana saan ka dhigi ilaahay inaa ummadda Soomaaliya begooda burcad isku jiido, burcad waa kasiimaho, alxamdulilahi dhahan waa noogba basi wax walbaan suubinaya, waxaan waxbahay qabiil wax walba waa dhammaaday, alxamdulilah. Hadda calankaa loo jeesto, anuka jini isiyaa naga cabsi jireen gabadheeda iskalaaf. Aadan Cabdulla waa baxay, Aaba Siyaad Maxamed Siyaad Barre ah qabta xukunka, dowlayaasha Afrika dhanaa ka caawinaya fiir, anigoo 7 malyan ah waa wada ilaa 20 sano Soomaaliya waxay naqdeen dad caam ah. Haddana waxaa naqan ha hadda walaalkaada kii ku dilaya saaxiibka dhigaysa hunguri dartiis.
Dadku qaba xasuuste, xasuuste, dadku qaba xasuuste.